Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 67 arday oo dhammaystay dugsiga Bisha Cas ee magaalada Burco, kuwaasi oo bartay gargaarka degdega ah, luuqadaha iyo kombiyuutarka. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay maamulka, macalimiintii, ardayda Bisha Case. Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa kaalin muhiima ugu jirtaa bulshada gobolka Togdheer, waxaana dufcadani noqonaysaa tii 49aad ee ka aflaxda dugsigan, iyadoona ay ka mahad sheegteen bulshada gobolkani Togdheer waxqabadka Bisha Cas ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, oo ka hadlay furitaanka xafladan ayaa si weyn uga sheekeeyey taariikhda iyo maraaxilka kala duwan ee Bisha Cas ee gobolka Togdheer, waxaana uu mudane Cabdi Cawil sheegay inay ka go'an tahay inay soo saaraan jiil dhisan oo anfaca dalkooda iyo dadkooda, waxaana uu kula dardaarmay ardaydu inay aqoontan ay barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Dibjir, ayaa isaguna ammaanay doorka muuqda ee ay Bisha Cas ee gobolka Togdheer kaga jirto gobolka, waxaana ardayda ugu baaqay inay ka foojignaadaan aafada sibir dhaqaaqa ama tahriibta.
Tii 49aad oo maanta waxaa ama Burco ha ahaato ama gobolada kale Somaliland ha ahaato ama tuulooyinka ha ahaatee, waxa maanta ka shaqaynaya caafimaadku ay yihiin dadkii ay soo aflixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad tihiin hablayeynamaba leh, cudur baa magaaladeena soo gali lahaa, tahriib. Idinkoo aqoontii caafimaad maanta bilaabay, waxaan idinku boorinayaa inaydan waddadaa aqoon xumadu taalla aydan ka bixin.
Qaar ka mid a ardayda ayaa goobtani ku soo bandhigay wixii ay barteen, iyagoona uga mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta juhdiga iyo dadaalka geliyey. Ugu dambeynna waxaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xaydi, iyo Cabdi Cawil, guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer, ay si wada jira shahaadooyinkii u guddoonsiiyeen 67 arday, halka ardayduna shahaadooyin ku maamuuseen macallimiinta iyo maamulka Bisha Cas ee gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.